Qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa ama lafawata.
Wadaahagaas Nimcaan Hilaac uma jeede, wixiisu waa foosto riixis iyo taangi weyn.
Ilaahay baan ku dhaartay, Nimcaan Hilaac tan kamaan filayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantii meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaay aabihii isaga dhalay oo furunta micnaha afka hore joogo ayaa islamarkaasi sawir waxaa la soo galay Abwaan Daaha Gaas oo aan wada ogeyn in reer Muqdisho amaba reer Soomaaliya dadka taageero uu cadow weyn uu ku yahay. Haddaba Nimcaan Hilaac sawirkii aabihii lala soo galay ayaa waxaa looga dhigay wax suurad xumeynayo dhankiisa. Balse xaaladihii ugu dambeysay Nimcaan Hilaac, soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato jaraag, subscribe noo saro, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Sidoo kale halkaa waxaanu ku eegi doonaa dhallinyaradii caanka ee islamarkaasiiba lagu soo dhaweeyey Laascaanood ee muuqaal ay soo duubeen aad u baahay. Macnaha muuqaalkaas waxa uu ka hadlayaa xaaladda reer Somaliland iyo waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey lagu hayay. Haddaba dhalinyarta caanka dhammaantood waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid a Somaliland waa micnaha waxyaaba ayaga markaasiiba ay reer Somaliland iska diideen. Kolley muuqaalkooda waanu eegi doonaa, hadalhayn weyn ayuu dhaliyey. Sidoo kale ninkii Khaalid Kamil ahaay ayaa isla markaasi isagana maaragtay waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid a kolley qoraal uu soo qoro uu ku leeyahay: "Anigu reer Soomaaliya ma ahi, reer Somaliland ma ahi, waxaan ku dhashay tuulo." Waxyaabahaasi kolley waxyaabaha uu leeyahay Khaalid Kamil isagana waanu eegi doonaa. Fanaankan oo arrimahan maalmihii ugu dambeysay socday banaankaasi uga baxay. Kolley Khaalid Kamil hadalladan waxa uu ku keenay iyo qoraalka waxa uu usoo qoray anaa kuu sheegaya, muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaan kugu sheegi doonaa. Aanu ku horumarno Nimcaan Hilaac iyo aabihii. Haddaba ninkii Abwaan Daaha Gaas ahay waxa uu sawir la soo galay Nimcaan Hilaac aabihiis oo furunta joogo oo leh Laascaanood ayuu qayb ka difaacaya. Haddaba ninkii Nimcaan Hilaac ahay commenti uu qoraa arkay, waxyaabaha uu ku leeyahay commentigaas waxaa ka mid ah qof weyn oo bilaa aqli ah oo madhan, micnaha camal. Marka Nimcaan Hilaac waxa uu ka xumaaday in aabihii sawir lala soo galo, haddana suurad xumeyn ahaan loogu soo qaato. Sidaan wada ognahay, Nimcaan Hilaac aabihii haddii uu furunta joogo reer Somaliland difaacayo, Nimcaan Hilaacna maanta waxa uu difaacayaa reer Soomaaliya. Waxa uu leeyahay Somaliland micnaha Soomaaliya ka tirsantaha waxyaabahaasi. Nimcaan Hilaacni dhiigga waxa uu shubaya reer Soomaaliya. Muuqaalkiisa aanu dhegeysano. Koley dhammaan dadkii uu difaacay oo leh Nimcaan Hilaac aabihii sawir haddii lala soo galo maaha in suurad xumeyn ahaan loo soo qaato. Bal muuqaalka aanu dhegeysano, wixii faahfaahin qaybta commentiga.
Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Abwaan Daahagaas ayuu ka dhex qarxay dagaal adag oo dhinaca baraha bulshada ah, kadib markii uu gelinkii hore maanta uu Daahagaas booqday furintii hore ee ciidamada Somaliland, islamarkaana uu sawir kula soo galay askari ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan, islamarkaana ah aabbaha dhalay fanaanka Nimcaan Hilaac. Daahagaas ayaana sawirka ku dul qoray: "Kani waa Cabdiraxmaan Xasan, waa Nimcaan Hilaac aabihii, muddana saaxiib aanu ahayn. Wuxuu ii sheegay inuu xilkiisa abaanduule weli hayo." Haddaba saaka jiidda markii aan isku waraysanay, walaaca u weyn waxa uu ka muujiyey halganka ugu jira difaaca qaranka iyo wiilkiisii uu garaamka militariga ku soo kariyey oo gambarka ugu soo fadhiyay qaranka, taasi oo macnaheedu yahay inuu aabbihii caayayo. Kama gayoonayo, wax badan buu iga warramay saaxiibkay. Maanta halka aynuugu joogto, ayuu ku soo gaabiyey hadalkiisa Daahagaas. Intaasi kadib fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa isaguna u jawaabay Daahagaas, isagoo baahiyey qoraal u dhignaa: "Ugaas Cabdiraxmaan oo uga jeedo aabbihii dhaaxay ugu lahaa abtiyaashii daa, maantase isagii ayay camal ka dhigteen. Tanina waa fasaxayga oo waxaan rajaynayaa ugaasku inuu isku keen fasaxo aniga iyo yaryarka ilmo lafa gurato," ayuu kusoo gunaanaday qoraalkiisa fanaanka Nimcaan Hilaac. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sawirka uu Daahagaas la soo galay Nimcaan Hilaac aabbihii, iyagoo ku dhaliilay islamarkaana u qorayey in sawirkaasi yahay mid khalad ah, halka kuwo kalena ay falcelintaasi ka duwan ka bixinayeen. Adigu daawade, sidee ayuu kula muuqdaa dagaalkani baraha bulshada ee ka dhex qarxay fanaanka Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale Abwaan Daahagaas?
Ilaahay baan ku dhaartay, Nimcaan Hilaac tan kamaan filayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka halkaa kaaga muuqday ciidanka ahi waa aabbaha dhalay Nimcaan Hilaac. Cabdiraxmaan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Nimcaanna waxaa la yidhaahdaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan.
Aabbahan ciidanka ahi wuxuu abaanduulo ka yahay jiidaha hore ee xuduudda Somaliland. Wuxuu hadh iyo habeen u taagan yahay siduu u difaaci lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu sheegay Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac aabihiisna wuxuu yidhi: "Intaas waxaan ku leegaaday oo aan ku ciraystay sidaan u difaaci lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse dhibaatada i haysataa waxaa weeye," buu yidhi, "wiilkaygii qarankii anigu aan difaacayay, qarankii aan ku soo koriyey, garaamka aan ka qaato qarankaas, inuu maanta isaguna meel kasta la taagan yahay inuu qarankaas caayo, isla mar ahaantana uu lugooyadeeda ka shaqeeyo. Yaa ninaad dhashay kuma dhalin aabbaha."
Tani waa qiso aad u xanuun badan, aadna aanu la yaabay. Waxa weeyaan Daahagaas ayaa maanta booqday ciidanka qaranka, kaasi oo bartaa kula kulmay Nimcaan Xasan Hilaac, fanaanka weyn aabbihii, isaga oo bartiisa Facebook Daahagaas ku soo qoray inuu xog waraysi dhex maray Nimcaan Hilaac aabbihii, isagoo u sheegay Nimcaan Hilaac aabbihii caqabadda ugu weyne haysataa inay tahay wiilkiisa oo gambar ku fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taa macnaheeguna ay tahay inuu caayiyo aabbihii, siduu Daahagaas ku soo qoray bartiisa Facebooka. Sidoo kale wuxuu sheegay in waxa weeyaan garaamka ciidanka uu ku soo koriyey Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac horta shodhaygii barta waan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay maqaalkaasi waxaa soo qoray Daahagaas, Daahagaas oo markaas soo warinaya oo soo waraystay waxa weeyaan Nimcaan Hilaac aabbihii, aadna murugo uga muujinaya. Waxaan leeyahay Nimcaanow, horta waxaan leeyahay waalidka meel loo dhaafaa ma jirto. Shodhaygii waalidku iyagayna dhalay, ninaad dhashay kuma dhalin baa la yidhi. Soo waxaad garatay ma waalidkaagana inaad addeecdo qaranka saa doonto adigu nacbow, adigu waxaad tirsanaysa inaadan aday taasi ku jirtaa. Laakiin ani waxaa dheer qurux badan Daahagaas xogtaa uu bannaanka keenay uu inaan kaaga warceliyo shoodhahaygii sidaan u samayn lahaa waalidkayga. Marnaba waxa weeyaan inaan magaranaysaa qalad iyo saxba waalidka waa la taageeraya, waalidkuna iyagaa ina dhalay, iyagaa xaqa nagu leh. Wallaahi qisadaasi aad baan uga murugooday. Daahagaas oo ugu dambayn soo qoray, insha Allah waraysiga ka gayoon mayne, halkaa hay noogu joogto, isagoo u jawaabaya Nimcaanla caabihii. Haddaba waxaan leeyahay qisadan bal maxaad ku qiimeyn lahayd adugu?
Waxaan arkay Kaahagaas oo waxa weeye oday 60 jira intii qoorta ka soo qabatay, waxa weeyaan sawir la soo gashay, erayo waxa weeye lafjab iyo dhaqan xumo iyo inan gubeednimo iyo waxaan qof bilaadani ku hadli meesha la soo istaagtay. Horta Kaaha mid baan leeyahay, cibaaraysa baan cindiga ku haydanaba igu cel ciyaara. Si qaawan baad u hashay, si qaawan baa lagula hadlaya. Nimanka tolka nahay ee ka sheekeeya Somaliland iyo kan iyo maxay iyo maxay iyo qolyihii maanta sawirada soo gelgelaya lahaa og baan u soconnaa, iyagana kelmad baan leeyahay. Kuwa maanta waxa weye naasaha samarada ku qaraacaya lahaa og baan u soconnaa, iyaga waxaan leeyahay kelmad hal baa igaga filan. Waxaa leeyahay og hooyadiin laguma qabo, og hooyadiin laguma qabo. Waa furin dagaalo laba reerood ku furan, furin dagaaloo kale ayaa galbeedka ku furan oo waxa weeye niman maanta lagu qafaasho lagu dilay. Haddaad dagaal wixii qabtaan ama wixiise qabtaan halkaa taga. Haddaad awrkarayaaltihiin oo mataqaanaa calooshiiqastayaal ama missionary aad tihiinna, dee meeshiinaa ku ekaado, ha noo soo laabanina. Waa idinku celinaya, oo hooyadiin laguma qabo. It's very simple. Nimanka kalena waxaan leeyahay, waxaa laydinka sheekeeyaa qofku mataqaanaa maanta iskale Somaliland dhistay wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaanaa aabbahaana kokoriga ka soo qabto, sawirra ku soo galo, adigana mataqaanaa raashinka aabbaha oo 60 jira. Odaygana hadda halkan uu soo dhigay ee Nimcaan aabihii waa oday 60 jira oo askartii Siyaad Barre ka tirsanaa. Wax xirfada wuxuu yaqaanaa askarnimo, wax xirfada askarnimo yaqaanaa. Hadda kahor gurigiisaa lagu weeraray soo Nimcaan la rabo, waa la xidhay. Isagii kama hadhina ilaa wuxuu daba socday, ilaa og buu daba socdaa, ilaa baash ha daba socdee. Waxa ay inankiisa mucaaridka muxuu inankaagu noo mucaaradebaa 30kii sano uu qoriga degta ku sitay baa koriga inta laga soo qabtaa yidhi kiish beriisaan siinay buu inankiisu nagu mucaaraday. Haddamaha wuxuu shaqaystay waxbaan wada leenahay iyo waa qarankiisii iyo lagamala iyo waa deegaankiisii. Waxa halkaa sheekada jaas ka soo dhigtay. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyo adiguna soo qoyso, walaalkii loo xiiriyo adiguna soo qoyso. Wuxuu aaminsan yahay inankaas inuu adiga ku leeyahay aabbaha qoorta ka soo qaban karo, haddaad mucaaradana aabbaha ku kaa horkeeni karo, ku xidhi karo. Sa ninka maanta waxaas difaacaya ee dowladnimo u arka, ee bahadilkaa arka, ee dhaqanxumadaa arka, ee waxa weeye askartii shalay ka soo yaacday oog markii dagaalku dhex marayay Laascaanood iyo mataqaana Hargeysa, askartii oo ka soo yaacday inta la laayey kabaha lagu aasay ee qoryahoodii lagala hadhay, ee ilaa haddana waxa weeye aaminsane kule intuu gabadh walaashii la xinaysta safaari hortiisa kule uuna annaga qaranku muuna difaaco, Somaliland waxaanu sheegaynaa xuduudaheeda galbeedka haddaysan difaacanin ya haddaba noo kala caddayso. War kun jeer baa lagu caddeeyey in lagu wasaa dhiman bas keliya. Meydkaagii baa la saaray, cidis wax ka weydiisa ma leh, because of 600 oo ka hor oo 1992-kii dhimatay ayaa waxba la iska weydiino. Waxaan waa iska taariikh cad oo labadii 1993-diina ee Boorma laga niikinayay inta dila meydku wadhnaa dilatu waxa weye baasha meydku wadhnaa inta laga tallaabsay baa Boorma laga niikinayay. Oo waxna waa wax caadiya oo dadkani ummaddii baa la yaabtay. Taa waxaan leeyahay isha cali ka laalaada ku quus qaba. Kaahagaasna mid baan leeyahay. Kaahay waxaan ku leeyahay arday macallinow, inku waxa weeye inku seegtay aan kugu odhan lahaa ma ogolidaysan aasan ana ku fara. Horta diinta raashinkaad haysataa ehlu ceesh aan dhaqan islaam iyo dhaqan soomaali iyo dhaqan bili-aadamtoona lahayn baa taho iimaanle oo Ilaahay iimaan ka qaado bilaa xayaa. Dib jir haddaad tahayna naxnu dabaajir, ana amiirul dabaajir, guddoomiyihii dibjirridaa kula hadlay. Haddaad dib jir tahay waa lagaa dibjirsan yahay, haddaad dib jirta waa lagaa dibjirsan yahay. Waxaan kuu sheegayaa cantarbaqashkiyaa tirinaysay garow waa necabahay iyo Xamar baan baastada la cunaya, eedooyinkaa la cunaya. Waxaas dadku way ka wiswisaan, cid dhegaysata male. Waninka keliya waxaa tahay jufadiisu dhegaysatay, cidna dhegaysan. Dullinimona waxa kuugu wacan cidaan jufadaad haynoo kuu sacbisaa horta ma jirto, oo ummadda Soomaali waxaasaad ka tahay kab xaaraan laa ka tahay. Raganimona meel kama soo gasho. Dhaqanka raga horta dee waxa weeye kelmad, waxa weeye heerarkii raganimada waad goysay oo rag shaqa kuma lihid. Rag meelaad ka soo gashaa ma jirto. Dhidig baa tahay. Magacaaguna from now waa Kaahagaas, not anymore Daahagaas, because of oday 60 jira baa intaa koriga ka soo qabatay baa halkaa la soo istaagtay. Midba midna idinku daray idinka iloobay. Ma kula tahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Cige ayaa aabihii koriga laga soo qabanaya? Hargeysuu joogaayo, wuxuu wataa saddex gaari, wuxuu dabaqna waa loo dhisay, maaliyadda Soomaaliya looga dhisay. Ma kula tahay Cabdi Xaashi oo waxa weye guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya ehelkiisii baa sawir la soo geliyo leeyahay mataqaanaa bariiskii ay kusoo koreen? No, Xamarna waa ka soo shaqeeyaan, halkana lacagtay ka dhistaan. Ma kula tahay Bakayle aabihii ama hooyadii baa koriga laga soo qabanaya? No. Ma kula tahay Teere aabihii ama hooyadii baa koriga laga soo qabtay intuu sirdoonka ka tirsanaa, intuu Somaliland cayn jiray, intuu dhihi jiray waa maxuu jiray, waa maxay axmaar, waa qorshe axmaar mise maxay waa barnaamij axmaar dhihi jiray? Ma maqashay Niciimo oo aabaheed ama eedada walaasheed koriga laga soo qabanayo? Miyaad aragtay dee qolyihii Xamar ku sugnaa ee halkaa joogay ee aflagaadada iyo dhibaatada alcadaalaha ahaato ee la dabaaldegayay Khaatumo ee Teeraha ahaato, miyaad aragtay qof aabahood koriga haya? Dee iyagu waa yadli. Haddaan idiin sheegayaaye kadhakada weylow makun baad weydaadhi kun haddaad weyda makaartaa wadiba dhihi jireen qaadlayaasha hore Hargeysay. Anigu daalay 12 sana idinku xadiisayey diin kareem layni marsado unbaa dhimane. Warniyahow, respect yourself, naftaada ixtiraam, ixtiraam nafsak bay Carabtu tiraa, ixtiraam nafsak. Waxaani xineeya taabasho way dhaaftay, doqonnimo way dhaaftay, dulinimo way dhaaftay, liidnimo way dhaaftay, baalnimo way dhaaftay. War nimankiinan halkan deganow, nimankiina Gadabuurso, ixtiraam nafsak oo haldoorkiina iyo waalidiintiina koriga la hayo iyo carruurtiina meydkooda laga tallaabsanayo eed weliba ku sacbinaysaad ku niikinaysaad leedihiin qaar baan difaacnaa iyo og baan u soconnaa iyo qabiil kalaan qabiil ka celinaynaa. War futadiina difaacda. Warku macad yahay.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu beddeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambayntii ictiraaf ayay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey. Somalilandne waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu beddeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambayntii ictiraaf ayay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey. Somalilandne waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Reer Somaliland ow, nimankaa waaweyn ee aflagaa doonaya waxay isleeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda ayaad wax ku yeelaysaan muuqaalkaa ay duubayaan. Laakiinse runtaan u sheegaya, mar kasta oo aan arko cuqdadiina, mar kasta oo aan arko xasidnimada laabta idinkaga jirta, iyo mar kasta oo aan arko sidaad uga shaqaynaysaan laqdabadayada, waa mar kastoon dhiirigelin sii qaado, waa mar kastoon qarankayga iyo calankayga aan sii jeclaado. Awowgaa iyo aabbahabaa qori igaga saari waayo Somaliland, isla mar ahaantaana hanka igu jira mataqaanaayay iga leexin waaye. Mise waa adoo miskiina oo Bilaal Bulshaawe uu kiradii kaa soo bixiyay diyaaradda aad ku raaci lahayd, mid buluun caloosha ugu jirto oo mataqaanaaye siduu Somaliland u eegayay buluuntii isku ilaaway.
Ayaa diyaaradda amarkiisa aad ku soo raacday, dibna aad ugu noqonaysaa. Markaasaa rabtaa qaran 35 sano hooyada iyo awowga iyo ayiida ay wax yeeli waayeen inaad muuqaal wax ku yeesho. Anigu mid baa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiirigelin iyo dal jacayl iyo mataqaanaaye dalkayga inaa horumarkiisa sii siyaasado uunbaad ii taraysaan intaa ka shaqaynaysaa laqdabadeed. Midna waa idiin sheegaya, waa aflagaadooteen. Aflagaadada mataqaanaa midnimo laguma helo, aflagaado midnimo laguma helo ee wuxuun bay burburisaa. Anaa runta idiin sheegaya, cayda aadna caayaysaan iyo mataqaanaaye hadh iyo habeen laqdabada aad ka shaqaynaysaana iimaanka noogu sii siyaadayo. 35 sano kale hadday gaadhayso, yaa qarannimadayda iyo dalkayga waa jecelahay. Iska qayliya, dib leun baa u laabanaysaa. Soo Muqdishadii ku laaban maysaan, waana la wada joogaa, dunida waa la wada joogaa. Aad baa idiin salaamaya.
Fideoga halkan kaaga muuqdo, bal wax yariisa la daawada.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf ayay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waa ka diidnay.
Somalilandne
waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Dhalinyaradan waa la casumay. Waxaa qurux badnaan lahayd inay noqdaan marti sharaf leh, in micnaha danahooda gaarka ah ay ku dhex fushtaan casumaadda loo sameeyey ma aysan ahayn. Waxay joogaan meel dowladii ay ka dhisan tahay, lehna dastuur iyo sharci leh, aanan ogoleen xaquuqda dad kaleetoole in micnaha lagu xadgudbo, sida ayaga xaquuqdooda aan loogu xadgudbi karin. Waxa ay sameynayaan tuubaraacyo aanan munaasab aanan ahayn.
Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen.
Waqti xadarkaana aanan loo baahnayn. Kolay anigu waxaan dhihi lahaa, war ninka ragga ah mar ayaa jirto oo hadalka u furaya iyo mar uu ka xiraya. Waqti xadarkan la joogo waa lagu casumay, si sharaf leh ayaana lagu casumay. Waxaa qurux badnaan lahayd inaad noqotid marti sharaf leh, danahaada gaarka ah iyo xanaaqyada aa qabtid iyo xarashada aa haysidna in aad fulisid markii micnaha laaga martinimadaas aad kasoo laabatid. Laakiin meesha marti aad ku tahay inaad ku dhex dhiiqaysatid mise aad ku aflagaadootid, wax qurux badan ala ilaah ma ahan. Sida lidiin sharfay ama gogasha sharafta laheedoo lidiin fadiyey waad ku xaarteen. Soomaalina maanta adinka ayay la yaaban tahay, maxaa idiin geeyey dad kaleetoole oo micnaha adinka aan idinku haynin wax dhibaato ah? Khaatumo State iyo Somaliland way isdagaaleen, maryo dhiig lahaa la kala furtay, halkaas ayayna wax waliba ku dhammaadeen. Laakiin adinka tii aa qabtiin ama xarashka adinka aa haysiin mise danihiina gaarka ah inaa micnaha ugu soo dhex tuubaraacdiin meel gogol sharaf laydiin sameeyey, wax qurux badan ma ahan. Ka laabta eranka noocaasa. Waa idin salaamaya.
Wax maanta Laascaanood fariintaas loogu gudbinayo soo Dhulbahanti in la qanciyo maaha. Waan ogahay waxa uu yahay. Haddaan la eedin, haddaan la eedin muslim xalaalaba maaha. Haddaan la eedin taas Dhulbahantoo bilaa abaala si loo qanciyo ayaa Somaliland sidaan Laascaanood ugu dhex caynaya. Bal Ilaah idinku dhaariyay, Soomaalinimada imaanaysa iyo midnimada la raadinayo maxay tahay? Waxaa sidaan Laascaanood uga dhex hadlaya ee qabiil dhan sidaa u caynaya ee dhilooyin ugu tilmaamaya waa dadkii dowladda u shaqaynaya ee fariin gudbiyaasha ahaa. Waayo wax Laascaanood sidaan qabiil dhan uga caayaya ee laga doonayo midnimo inay soo laabtaan? Ilaaha idinku dhaariyey, masaxba? Bal wax yar daawo.
Waa barinay, laakiin Soomaalinimada ayay diideen. Waa u samarnay, laakiin way nagu kibreen. Waa soo dhoweynay, laakiin qarax ayay noogu bedeleen. Waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen.
Ilaaha idinku dhaariyey, dadka sidaa u hadlaya, cidda warkooda u gaaro ee shacaba ee nimanka siyaasiyiinta alo ay ka waaleen oo mashruuca gooni goosadka wada, bal Ilaaha idinku dhaariyey, ma dad ma soo laabanaya? Wax maanta Laascaanood fariintaas loogu gudbinayo soo Dhulbahanti in la qanciyo maaha. Waan ogahay waxa uu yahay. Haddaan la eedin, haddaan la eedin muslim xalaalaba maaha. Haddaan la eedin taas, waxa saan maanta lagu qancinayo in Laascaanood ummadan looga caayo waa in Dhulbahante la raaligeliyo iyadoo dana laga leeyahay. Laakiin xasuusnaada, Dhulbahante waa nimankii kacaanka militarigu adeegsanay, waa nimankii Cabdullaahi Yuusuf Xamar la soo galay ee koobiga la dhihi jiray ee dadkii ugu badnaaya Hawiye Xamar ku laayay wey Mari Calasir nimankii loo yaqaan 2009, 2008. Waa nimankii, maxaa la yidhahdaa, haddeer.
Laascaanood markii Puntland laga saaray, Somaliland ayagaa la socday. Waa niman adeegayaal waaye, isma maamulaan. Hadday abaal leeyihiin oo abaal celiyaan, Majeertaan iyo siyaasad xagga idhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo maxaa la yidhahdaa qadiyadooda 2010 Gurceel anigu aan ku arkay isagoo arrinta Laascaanood taagan ayaa maanta dhinac wuxuu fadhiyaa isagoo oo la bahdilay oo la karaamo dilay. Laascaanood dhinac ku jooga, cid ixtiraamaysana ma jirto. Halganka maanta Laascaanood ka dhacay ama dadkaas waa isku xoreeyeenna, ninkii iba furow ahaa, waqtiga ugu badan ninkii geliyo ahaa, waa ninkii laga qoray kelmaddii ahayd "Gunnimo cidna kula mataqaanaa tartami maayo anugu." Marka waxaa ogaanaysaan waxaan ka hadlaya, waxaa ogaanaysaan markaad aragtaan Dhulbahante oo waqti aan dheerayn meesha hadda Laascaanood leeyahay midnimadii Soomaaliya waaye, ayadoo Soomaali ay ka shaqeylada meeshaas haddaan la arag ciddin intii nool, haddaan la arag meel dambe inta fadhiiso waxba sheegayaan maayo. War anugu dadka weynaan la sheekaystaa, taariikhdan akhriya, waxbaan irsaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciddaas cid ka liidato oo ka abaal xun inaan Soomaaliya laga soo helin. Askar waa dad inay dagaalamaan la lagu adeegto, wax aanay isu dhaafisnayn waay. Taariikhdaana qori doonto.
Muxuu yahay qoraalka hadalhaynta dhaliyey ee uu baahiyey fanaanka Khaalid Kaamil? Khaalid Kaamil ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka dadyo kala duwan si weyn uga falceliyeen, iyadoo qoraalkan uu ku sheegay inaanu Somaliland iyo Soomaaliya midkoodna ka dhalanin. Qoraalkan uu ku baahiyey boggiisa saxda ee Facebook ayuu Khaalid Kaamil ku yidhi: "Xaqiiqada noloshayda ayaa ah anigu inaan ku dhashay meel baadiye ah oo Somaliland iyo Soomaaliya midna aanu tirsanayn. Ninka igu riixaya inaan labadani kala xigsado ha ogaada inaanay jirin sabab aan u kala xigsada," ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. Waxaana uu daqiiqada kadib ka daba keenay qoraal kale oo u dhignaa sidan: "Ninka hadalkayga munaafaqad ka dhex raadinaya isaga ayaa kula go'aya. Waanan ku celinayaa, hadalkaygu wuxuu ku salaysnaa xaqiiqada noloshayda, hase yeeshee waxaa xilligan ku soo beegay sabab jirta, taasi oo ah in marar badan muuqaalkayga lagu lifaaqay hees kooxe qaadaysa oo Xamar ka dhan ah. Inaan taa iska baraxana xaq baan u leeyahay, waxaase ka horraysa inaan caddeeyo inaanay waxba iiga caban siyaasadda u dhexaysa labada dhinac iga dhan." Geesta kalena waxaa hadalka fanaanka ka falceliyey Xildhibaan Axmed Xiis Dhirbaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, isagoo qoraalkiisa hore ka falceliyey: "Waa Somaliland dhul ahaan, laakiin uma tirsana Somaliland, waa runtiis markaasi." Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta wakhtigan kusoo beegta hadalka fanaankani, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu fanaanku ku qabsaday magaalada Hargeysa show lagu gelayay $500, taasi oo dadyo badan oo reer Somaliland oo isugu jira fanaaniin iyo shacab kale ay u camireen, iyadoo sidoo kalena fanaankan uu magaalada Burco ku qabsaday show kale oo isna reer Burco badan ka qayb galeen. Khaalid Kaamil ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda bariga magaalada Burco, gaar ahaana magaalada Caynaba. Adigu daawade, sidee ayuu kula muuqdaa qoraalka fanaanka Khaalid Kaamil?
Xaqiiqada noloshayda ayaa ah inaan ku dhashay meel baadiye ah oo aan u tirsanayn Somaliland iyo Soomaaliya midnaba. Haddaba ninkii igu riixaya inaan labadaas siyaasadooda kala xigsado ha ogaado inaanay jirin sabab aan labadan u kala xigsadaa. Waxaa sidan yidhi fanaanka Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida wakhtigan ugu caansan uguna heesaha macaan. Mar kale isagoo ka jawaabaya falcelintii ka dhalatay hadalkiisaa hore ayaa wuxuu yidhi: "Ninka hadalkayga munaafaqad ka samaynaya ha ogaado inuu hadalkani yahay xaqiiqada dhabta ah ee noloshayda. Waxaana xilligan kusoo beegay sababo jira, taasoo ah in laygu dhex daray ama muuqaalkayga lagu lamaaneeyey heesanan ku jirin oo Xamar ama magaalada Xamar lagu durayey. Mar kale aanan ku celinayaa, ma jirto sabab anigoo Khaalid Kaamila aan u kala xigsado siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii ay isku hayaan." Waxaa sidan yidhi fanaanka Khaalid Kaamil oo dabcan leh heeso badan oo Somaliland, sidoo kale marar badan u heesay Soomaaliya. Bal haddaba adigu nala wadaag fikirkaaga oo maxaad ka leedahay hadalka Khaalid Kaamil ee ku soo beegmay wakhtigana siday adag isku hayaan ama loolanka adiga ka dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya?